Way soo dhammaatay Somalilantii halkanuu maray, hebel baa halkan fadhiyey, hebel baa halkan istaagay. Dee sidii shirkadaha loo shaqaynayay, iminka waxaa loo shaqaynaya sidii diblomaasiyad iyo dalkan sidii loo dhisi lahaa, iyo sawir yaroo nin yaroo caddaan oo bigays lala cabay ah, hebel baanu Somaliland ka dhaadhicinaynay. Wixii way soo dhammaatay. Diblomaasiyad iyo waxqabad degdega. Dad baan arkayey live gelaya oo Dubai ka dhex daydeeya suuqal dahabka. Dee madaxweynuhu muu shopping tegine, waa diblomaasiyo. Madaxweynuhu wuxuu tegey arrimo diblomaasiyadeed. Madaxweynahaasi waxa uu ku maqan yahay wax dalkan iyo dadkanba faa'iido wa oo weliba aan reere aan iyo dad aan, ma garanaysaa, aan weligood 30 dhowr iyo soddonkaa sane ay Somaliland jirtay aan muuqan oo aan wasiir A iyo wasiir B iyo toona la siinin. Maanta in ay wasiirada ugu fiican haystaan, isbeddelkii dadku ay deydeeyeen inay maanta habdhiska dowladnimada Cabdiraxmaan ay ka dhex arkaan. Qof kasta oo maalin irbad Cabdiraxmaan dun u geliyey, horta inaanu filan weeyaan inuu qalinkiisa ku dhaco. Dee roobka Ilaahay baaban wada gaadhinba ummadda. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee dhowr iyo soddonkaa sano waxaan u qalmin qaadanayay inaad 50%kii u horreeyey aada ansixisay. Wasiiradda Samsam waa gabadha keliyaata ee ku ballamisay askarigeeda qofkii doonaya inaan laga celin. Waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay Samsam oo kale.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland xilli la dhaliilo ama fadhi ku-diriryada ama meel kastaba ha ahaatee la yidhaahdo siduu wax u qaybinayaa iyo siduu wax u wadaa ma joogno. Dumarka inuu qalinku qabto oo dumarka xaggooda loo soo jeesto, maalinta codka laga doonayay in loo yimaado maaha. Dumarka reer Somalilandna waa isku wada mid.
Waxaan maanta uu warkaygani daaran yahay propagande iyo dee wax suuqa wareegaya oo aan macno badan ku fadhiyin, haddana se in dadka wax loo waadixiyo oo wax loo sheega ay fiican tahay. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan dhowr qodob ka hadlo safarka madaxweynaha iyo dowladda madaxweynuhu siduu usoo dhisay iyo ballanqaadyadiisii. Waxaan ku horeynayaa horta safarka madaxweynaha. Dee dad baa weli u haysta madaxweynuhu inuu horta yahay guddoomiye oo musharax yahay, oo uu tiktokeriskii iyo dadkii daba socday iyo dadkii campaignka la waday dee moodaya inay weli uu musharax yahay. Waxaan doonayaa inaan dadka xasuusino inuu horta madaxweyne yahay, oo maanta unu madaxweynuhu aanu tiktoker dee daba socda iyo tallaabadu cagtu dhigayo aanay ahayn inuu la duubo amba la arko. Waxaan u sheegaynaa Somaliland madaxweynuhu safarka uu ku tegay ee special jetka loo soo diray inuu dalka Imaaraadka ku tegay, welibana uu joogo caasimadda Imaaraadka. Marka dee dad baan arkayey live gelaya oo Dubai ka dhex daydeeya suuqal dahabka. Dee madaxweynuhu muu shopping tegine, waa diblomaasiyo. Madaxweynuhu wuxuu tegey arrimo diblomaasiyadeed. Arrimaha diblomaasiyadkuna inta ay dhammaanayaan dee in la arkaa daruuri maaha. Dalkan Somaliland oo dhan baa sugaysa, horumarkiisaa sugaya. Dee xilna waxay Soomalidu tiraa nin xil qaaday eed qaadiye. Madaxweynahaasi waxa uu ku maqan yahay wax dalkan iyo dadkanba faa'iido wa. Ilaahayna waxaanu leenahay ha ku soo asturo safarkiisaana, safar khayr qaba Allah ha uga dhigo. Taa marka laga yimaado, dadka ku dawaqay Snapchat iyo TikTok iyo dee media, social media wareejinaya le madaxweynuhu xaguu ka degay, waxaan leenahay waktigeeday iman doontaa. Dee markaasaydun arki doontaan oo appropriate ay tahay oo sax tahay in la arko diblomaasiga. Madaxweynahana dee maaha madaxweyne intuu kolba afar caddaana isla soo sawiro odhanaya meeqaam saraana loo soo dhaweeyey oo sawir iyo picture u buka maahee. Waa nin dowladihii iyo dowladdii duntay iyo dowlad kastaba diblomaasiyad kula soo shaqeeyey. Hortaba cash markaanu madaxweynaha idiin sheegno, madaxweynaha Somaliland qabsaday waa ka. Waxa kale oo aan idiin sheegaynaa inuu yahay madaxweynahaasi Cabdiraxmaan Cadaali. Waxaan madaxweynaha ku hambaliyeynayaa dowladda uu soo dhisay ee sida quruxda badan uu soo dhisay ee Somaliland min bari min galbeed ay iska dhex arkeen.
Oo weliba aan reere aan iyo dad aan, ma garanaysaa, aan weligood 30, dhowr iyo soddonkaa sane ay Somaliland jirtay aan muuqan oo aan wasiir A iyo wasiir B iyo toona la siinin, maanta in ay wasiirada ugu fiican haystaan, in waxaad moodaa formuladii iyo wixii isbeddelkii dadku ay deydeeyeen inay maanta habdhiska dowladnimada Cabdiraxmaan ay ka dhex arkaan. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday isbeddel. Isbeddelkuna may ahayn dee in dadkii soo doortay ay ka wada muuqdaan. Isbeddelku waxa weeyaan min bari min galbeed inay dowladnimadu gaadho. Aadna waan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha, Ilaahayna ha ku fududeeyaan leenahay madaxweynahaas. Talabaadna waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo kuwii madaxweynaha naf iyo maalba u huray, waxaan idin leeyahay dowladda dhiskeedu wuu socdaa, weli way socotaa dowladdu, yaan laga hordhicin. Sababta oo ay tahay qof kasta oo maalin irbad Cabdiraxmaan dun u geliyey horta inaanu filan weeyaan inuu qalinkiisa ku dhaco, macquul maaha. Laakiin anigu waxaan ogahay oon madaxweynaha ogahay qof kasta oo wax u qabtay dadkana maaha qof dee aan ogeyn qofkii wax u qabtay. Madaxweynuhu waxa keliya atuu ku wanaagsan yahay, nin walba wuxuu leeyahay laabta ka ogsooni. Marka taana dee roobka Ilaahay baaban wada gaadhinba ummadda. Dadkaa loo xulay ee uu xushayna waxaynu leenahay dadkii ugu habboonaa weeyaan, waananu ku hambalyeynaynaa, waana aynu doonaynaa inaynu isbarbar taagno oo la isbarbar taago. Dowladnimadu waxa weeyaan dadka la magacaabay iyo shicibka loo magacaabay inay soo dhoweeyaan ee hambaliyeeyaan, taas weeyaan. Ta kale, madaxweynuhu 100kii cisho ballanqaadyadii uu sameeyey sida so far way bilaabmatay. Ballanqaadyadii dowladda dhiskeeda uu ku ballan qaaday way noo muuqataa, qaarna way hadheen. Ballanqaadyadii uu sameeyey ee uu lahaa 100ka cishe u horeeyaan samaynayaana waa muxuu ahaaye, waddadii Baligubadle waa la geeyey qalabkii, Dilo waa la bilaabayaa, Hartina gacan weyn oo nabadeed buu u fidiyey. Taas ayaan leeyahay. Marka ballanqaadadaasna si wanaagsan bay u socdaan. Ta labaad, dowladnimadu horta waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweynahana ku hambalyeynayaa, inkastoo weli saamigii dumarku uu maqan yahay. Dumarka aada magacowday, madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa, waanan kugu taageerayaa. Marka aad social mediaha iyo social cafeeyada la fadhiyo, waxaa u badan in hebel ama hebel lama magacaabin, hebel lama magacaabin, hebel waa sidan, hebel meesha loo dhiibay sax maaha. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa in heblaayooyin badan oo hebeladaa ka waxtar badani ay joogaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqaba qalinkaaga dambe dumarka Somaliland kuwii kaa codeeyey iyo kuwii kuu codeeyeyba qalinkaagu ha ku dhaco, waana ku hambalyeynayaa, Ilaahayna ha kugu asturo. Waxaynu u sheegaynaa dee bulshada Somaliland way soo dhammaatay Somalilantii halkanuu maray, hebel baa halkan fadhiyey, hebel baa halkan istaagay, dee sidii shirkadaha loo shaqaynayay. Iminka waxaa loo shaqaynaya sidii diblomaasiyad iyo dalka sidii loo dhisi lahaa, sidii loo muxuu ahaayey dowladnimo hana qaada oo Somaliland waxa ragaadiyey cadaalad darray hayde iyo sawir yaroo nin yaroo caddaan oo bigays lala cabay ah, hebel baanu Somaliland ka dhaadhicinayna. Wixii way soo dhammaatay. Diblomaasiyad iyo waxqabad degdega midna waan ka faa'iidaysanayaayo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee dhowr iyo soddonkaa sano waxaan u qalmin qaadanayay inaad 50%kii u horreeyey aada ansixisay, kuwa dambana waxaanan aaminsanahay adigoon xilkaaga ka tegin inaad noqon doonto madaxweynaha ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee loo kordhiyo. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto dumarka la magacaabay ee wasiirada ah. Horta mid walba meeshii ku habboonayd baa loo dhiibay, waan wada hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa si khaasa inaan u hambalyeeyo oon weliba madaxweynaha idhaahdo waad asiibtay, muxuu ahaayey, Marwe Samsam, wasiiradda Samsam. Wasiirada marka la magacaabo, wasiirada qaar waa technical, Qaarna Ilaahay haybad wuxuu u siiyey labadaba inay noqdaan caaqilo noqdaan, technicalitygiina ay top ku yihiin. Gabadhaasi waa gabadha keliyaata ee ku ballamisay askarigeeda qofkii doonaya inaan laga celin. Waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay Samsam oo kale. Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaanan hubaa dowladaha, dowladda Cabdiraxmaan iyo ta soo socotaba, inaad meel aad aada u wanaagsan inaad kasii dallacda mooyaane inaanad ka hooseyn. Samsamna waan kugu hambalyeynayaa cuqaalnimadaada iyo maalin walba dadka aad kala horeyso, qaar aad af ku dirta iyo qaar aad adduun ku dirtaba waan kugu hambalyeynayaa.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland muddo aada iyo aada u yar ayuu xilka hayaa. Xilli la dhaliilo ama fadhi ku-diriryada ama meel kastaba ha ahaatee la yidhaahdo siduu wax u qaybinayaa iyo siduu wax u wadaa ma joogno. Waxaan odhan lahaa, anigoo ku wacyigelinaya kana codsanaya bulshada reer Somaliland, intii u codaysay iyo intii aanu codaynba, madaxweynuhu wuxuu yahay madaxweynuhu u yahay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaynu maanta aynu nasiib u helay madaxweyne dulqaad badan, diblomaasiyad leh, aqoon dheeraada leh. Madaxweyne waxaynu nasiib u haysanaa, haddaynaan inagu iska baabi'in oo aynaan meelaha buuq iyo caadifad aynaan la iman, madaxweyne inagu dhaqi kara cadaalad ayaynu haysanaa. Waxaan shicibka iyo bulshada iyo haweenweynaha kula talinayaa qof kasta oo bini aadana inuu halkiisa uu ku sugo madaxweynaha maamuladiisa iyo cidduu magacaabanayo, inaynu u daba fadhiisano oo aynu kala dambayno. Xishoodkuna waxa weeyaan waa waxa adduunyadu ku kala dambayso. Waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha shaqadaa uu qaranka u hayo iyo safarkaa uu u baxay, inuu Ilaahay usoo dhib yareeyo, inuu Ilaahay inooga dhigo madaxweynaha kii inoo keeni lahaa ictiraaf dhaba oo intaasoo sanadood aynu sugaynay. Haddaan intaa ku daro kelmadda ay ka dhawaajisay Kaltuune, dumarku waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland. Haddaanay dumarku codka keenin, cid keeni lahaydna may jirteen. Dumarku meel kasta oo ay joogaan lagama maarmi karo. Horta madaxweynaha waan u hambalyaynayaa saddexda dumara, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenka, Wasiir Samsam, oo aan kala dhicin inuu magacaabay. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayna haddaanu nahay dumarkii Jamhuuriyadda Somaliland, afkooda anoo ku hadlaya. Waxa kale oo aan rabaa inaan aada iyo aad halkan uga waramo Marwe Samsam, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oo runtii ah marwenimada waxay ku darsatay caaqilnimo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantay, madaxweyne, marwada magacawga aada magacowday. Waxaa kaloon kaa codsan lahaa inaad u soo jeesato dumarka, oo dumarka hadday tahay xanaano iyo hadday tahay hoosu eegidba, dumarka Jamhuuriyadda Somaliland hore ugamay qeybgelin dowladnimada. Wax dowladnimada ka qayb galay way yaryihiin, aada iyo aad bay u yaryihiin. Dumarka inuu qalinku qabto oo dumarka xaggooda loo soo jeesto. Maalinta codka laga doonayay ina loo yimaado maaha, dumarka waa in xaggooda loo soo jeesto. Dumarka reer Somalilandna waa isku wada mid meel kastoo ay joogaan.